Mahadsantihiin warbaahinta Radio Kulmiye, aada mahadsantihiin. Waa sax sidaad sheegtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay la magacaabay. Dabcan waa arrin aada u wanaagsan oo dadka reer Koonfur Galbeed ay soo dhaweynayaan waaye. Dabcan waxay uga dhigantaa xaquuq ka maqnayd amase awood qaybsigii wadankan oo ay ku lahaayeen qayb kamid oo ka maqan oo ay heleen bay u arkaan. Hade annaguna ka dadkii matalayay oo maanta ku matalayay reer Koonfur Galbeed, maadaama aan nahay dowladdu, xildhibaanadu wakti badan baan gelinay, kala ballanay dowladda. Aad baan usoo dhaweynaynaa annaga iyo shacabka, waan ku faraxsanahay. Waxaan isleenahay xaquuq ka maqnayd baan helnay.
Waay, marka xildhibaane, maxaa nagala wadaagi kartaa kursigan iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray sidii aad ku heli laheedeen?
Dabcan qof walboo Soomaali uu garan karaa dowladnimada Soomaaliya maanta dhisan waxay ku dhisan tahay nidaam 4.5 amase shan beelood oo awood qaybsi ah, oo ah inta ugu badan weliba baarlamanka iyo xukuumaduba ay lagu beesgareeyey oo lagu qaybiyey. Marka awood qaybsigaas de mar walbaba reer walba wax bay leeyihiin, waa wax la iska ogyahay reeruhu siday wax u kala leeyihiin iyo nidaamaadka wax u kala leeyihiin. Marka dabcan kursigan reer Koonfur Galbeed horey ulahaan jireen oo waktigii hore, dabcan waxaa ugu dambeysay 2012-kii waagii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay. Dabcan xilligaasaa ugu dambeysay oo kursigan wuuna ka maqnaa, wayna ilaa iyo xilligaas way raadinayeen, tabashooyin ay ka qabeen in kursigoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen aynan ka haysan. Weliba si gaar ah reer Koonfur Galbeed qeybta dowladda, maadaama sharci dejinta iyo fulinta kala tahay, qeybta fulinta wax kuma lahayn matalaad. Marka dabcan waxaan isleenahay de maanta matalaadoodii iyo xuquuqdii ka maqnayd bay heleen. Waxyaabo kaleoo ka maqan badan way iska jiraan dadka reer Koonfur Galbeed ay dowladnimada ay tabashooyin ay ka qabaan, laakiin dabcan haddana waxaan isleenahay tan guul waaye. De wuuna ku mahadsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadaba Xamse Cabdi Barre inay xuquuqdii reer Koonfur Galbeed uga maqnayd ay heleen. De madaxweyne Xasan Sheekh si gaar aan ugu mahadinaynaa, maadaama horey aan ugu tabanaynay in de isaga markiisii ugu dambeysay uu meesha kursigan markii ugu dambeysay xilligiisii uu ahaa, haddana inuu soo celiyo waxaan isleenahay waxay uga dhigantaa reer Koonfur Galbeed de wax weyn oo xaquuqii ay lahaayeen inay heleen. Marka dabcan maadaama dowladda awood qaybsigaas ay tahay oo de wixii la kala leeyahay oo sida loo kala leeyahay, marka waxaan isleenahay insha Allahu tacaala wax badan bay ka tari doontaa, matalaadoodii bay heleen. Dowladnimadana dee waa kalsooni bay ku dhisan tahay, kalsoonida shacabka mar walbo ay helaan dowladnimada markay sii hagaagayso waaye. Marka waxaan isleenahay waa arrin reer Koonfur Galbeed ay soo dhaweynayaan, ay ku faraxsan yihiin.
Waay, marka xildhibaane, inkastoo kursigan hore aada ugu fadhideen oo xilligii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya uu jiray, haddana sanooyinkii dambe mudaxileedkii madaxweyne Xasan 2012 ilaa 2017 iyo mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo meesha waa uu ka maqnaa. Dabcan hadda ayaad hesheen, ma la oran karaa xilligan ayaad ku baraarugteen in kursi idinka maqnaa uu jiro?
Dabcan hadda kuma baraarugin. De annagu rag badan oo horta waa sax oo way maqneed, laba teeran ba sheeg lasoo dhaafay uu maqnaa kursigan. Waxaan isleenahay innaga si gaar ah, maadaama isbedel badan reer Koonfur Galbeed xildhibaanadii kasoo galay ay yihiin dad isbedel kusoo galay oo dhalinyaro u badan, dhalinyaradaasna ay tahay dadkii isku hawlay shaqadaas iyo xuquuqdaas ay lahaayeen reer Koonfur Galbeed uga maqnayd sidii loo heli lahaa waqti badan. Ragga dhalinyarada oo baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan oo waqtiga badan geliyey baan kamid ahaa iyo tiim kale oo ii sheegay dhalinyaro ah oo isbedelkaas ku yimid. Marka waxaan isleenahay de waa xoogaa markii hore sidii la rabay looguma shaqayn, laakiin hadda waxaan leenahay anagu in waqti badan la geliyey, dadka hadda baarlamaanka soo galayna ay dadaal badan ay ku bixiyeen si xuquuqdaas ka maqnayd ay u heli lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay dabcan waxaa keenay ay tahay dhiiga cusub iyo dadka maanta baarlamaanka cusub oo kusoo biiray oo waktigooda iyo caqligooda iyo aqoontooda u xoreeyay inay xuquuqda sidii loo heli lahaa. Marka waxaan isleeyahay taas baa sabab u ah, iyo dee garowshi iyada nafteeda madaxweyne Xasan uu ku garowsaday in xuquuqdan markii ugu horeysay oo la waayey isaga xilligiisa ahayd, haddana ay noqotay inuu isaga xuquuqdii uu horay ay u waayeen uu loo soo celiyay. Marka waxaan isleeyahay isagana garowsho badan oo ka bixiyey.
Dadaal badan oo dadka hadda maanta baarlamaanka soo galay oo reer Koonfur Galbeed oo dhalinyaro u badan ay geliyeen waa sababta keentaan baa is dhihi karaa.
Marka dalka ra-iisul wasaaruu leeyahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen buu leeyahay. Midkaana ama kursigaana wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka. Muxuu noqon doonaa doorkiisa?
Dabcan dee constitutionku mase dastuurku ku qoran yahay oo horta ra-iisul wasaare ku-xigeen koowaad iyo labaad dastuurka kuma qorno, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenaha ku qoran dastuurka. Marka dee ra-iisul wasaare ku-xigeen waaye, dee shaqada loogu baahan yahay iyo wadankan maanta qof iyo laba de wadan dib u kabasho ku jira, amnigiisa dib u kabasho ku jira, dhaqaalihiisa dib u kabasho ku jira, u baahan mar walba dad dhalinyaro ka shaqeynayo firfircoon, waqti badan u hay in la helo, oo shaqada wadankana mid maalin iyo habeen in laga shaqeeyo u baahan, dad badan inay ku shaqeeyaan u baahan. Maogtahay wadanka wadan dhismahaas iyo dib u kabashadaas ku jira. Marka ani waxaan isleeyahay baahi badan baaba jirta in ay maanta isagii iyo xilli loo baahnaa inuu soo galay, xilli amnigii wadanka laga shaqeynayo, dhaqaalihii wadanka laga shaqeynayo, xukuumadda shaqooyin badan looga fadhiyo inay qabato dib u xoreyntii deegaanada. Marka annaga waxaan isleenahay dee qeyb weyn buu ka qaadan karaa intuba, de dad iyo deegaan ballaaran wuu matalayaa oo matalaadii uu ku fadhiyeyna deegaanadiisii waxaan isleeyahay fulintii inuu kaga mateli karo oo qeyb weyn kaga aadi doono. Marka xilligii ugu mudnayd buu kusoo aaday. Waxaan rajaynaynaa shaqooyin badan oo ii sheegaday oo qeybta fulinta weliba Koonfur Galbeed xaggeeda ahaa inay fududaan doontaa kadib.
Dad baa aaminsan in kursigan la shiiqin doono oo wax doora uusan yeelan doonin, oo shaqada ugu badan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay qaban doonaan, balse kursigan uu yahay keliya mid la magacaabay oo doorkiisa ay tahay mid aad aan u muuqan. Marka maxaa ka leedahay?
Dabcan hadda la magacaabay, horta wakti hadda la dhihi kara sidaanu noqon doonaa qof dhihi karta ma laha. Dee nidaamka dowladnimadana wax la kala xoogaa meesha ma yaalaan, wax nidaam oo qoran oo la kala qaybinayo shaqooyinka dadku ay kala leeyihiin oo TOR iyo ii sheeg adi ay leeyihiin job description wax la dhahaa oo qof walba shaqadu qabanayo iyo meesha la qabanayo ay kala cad tahay waaye. Marka dee annaga waxaan isleenahay wuxuu la mid noqon doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda jira buu la mid noqon doonaa. Hadduu isaga dee ii sheeg adi wixii ninkaa qabanaya iyo in lamid ah buu qaban doonaa. Wadankana dee maanta shaqo la qabta, shaqa la-aan kama jirto, shaqooyin badan baa u baahan in la qabto oo xukuumadda looga fadhiya. Marka annaga waxaan isleenahay shaqada maanta wadanka maanta jirta oo kamid ah dhinaca oo dhaqaalihii, dib u kabashadiisii, amnigiisi, intaba in shaqooyin badan oo ay u yaalaan xukuumadda inay fuliso. Marka ismalihi ani ismalihi shaqa la-aan buu noqon doonaa iyo de waa hoos baa loo dhigi doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenno wadankan horey ulahaan jireen, kuma cusbo maanta, horey u jiri jireen, weliba iyagoo wadanka kumeel gaar uu yahay oo shaqo badan la qabtaan lahayn, wadanka aan xoreysnayn. Maanta de shaqo intii ka badan baa jirta. Annaga marka waxaan isleenahay shaqooyin wanaagsan iyo xilligii u wanaagsaneyd buu kusoo aadaan oo de waana soo dhaweynaya.
Xildhibaane, waxaa ka mid tahay xildhibaanada ku jira golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaanahan aragti baa jirtay oo dadka Soomaaliyeed aada iskula dhex marayeen, hadal hayeen, taas oo ah in mooshin laga wado xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa ka jira mooshinkaas iyo guuxa ee tilmaamaya in mooshin uu ka yaalo ra-iisul wasaaraha ee labadii aqal ee baarlamaanka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Dabcan inta ogaalkayga ah ka xildhibaan ahaan weli ma arkin oo mooshin ay xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha laga wado oo baarlamaanka dhex yaalla hadda ama la keenay, weli ma arkin. Dee baarlamaankana si official looma keenin, meel uu mooshinkaas socdana dee ilaa hadda inta xogogaal aan ka ahay oo ogaalkayga weli ma arkin. Marka waxaan isleeyahay waa war uun sheeg adi aanan in badan sugnayn. Hadduu jirin kulley waa la arki doonaa. Dee mooshin hadduu jiro meesha la keenayo waa golaha shacabka, welina lama keenin. Aniguna inta ogaalkayga weli ma maqal. Marka waxaan isleeyahay war xaqiiqdiisa aanan sugnayn.
Waay, ugu dambeyn maxaa weeye baaqaaga iyo fariinta aa u direyso madaxda iyo dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed, maadaama deegaanadaas aa ku matasho baarlamaanka Soomaaliya?
Dabcan xildhibaan Soomaaliyeed baan ahay. Dabcan ii sheegay inkastoo deegaan doorashooyin lanaga soo kala doorto, marka shacabkan Soomaaliyeed oo dhan maanta waxaan ku jirnaa marxalad aada u adag, marxalad lagu tilmaami karo wadanka dib u curasho iyo dib u kabasho badan oo dhinacyo badan leh.
Oo amniga kow ay ka tahay, dhaqaalihii ay ka tahay, siyaasadii ay ka mid tahay baan ku jirnaa. Waxaan isleeyahay maanta maalin ay ka mudan tahay malaha in dowladnimada la garab istaago, laga wada shaqeeyo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in loo wada istaago de cadowgan wadanka ku habsaday oo muddada 20-ka sano ku dhow haystayna sidii laisaga saari lahaa, oo maanta dee ganacsatadii dhibaateynaya. Markii hore haddii la dhahay dowlad bay dadka dowladda ku jiray raadsanayaan, maanta dadka ay dhibaateynayan waa ganacsatadii, waa shacabkii Soomaaliyeed. Hadde dukaamadii baa ii sheegay adi dadkii laga xirayaa laleeyahay, culeysyo badan ay ka jiraan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan isleeyahay xilligii loo istaagi lahaa dowladnimada, xilligii amnigeena inaan innaga aan sugano oo aan ka shaqayna. Waad la socotiin oo December waxaa ku eg mandatekii ATMIS AMISOM. Wadankan amnigiisa waxaa waajiba inay Soomaali ay la wareegto, dhaqaalihiisa Soomaali ay la wareegto. Wadanka aan ku noolnahay maanta miisaaniyadiisa 70% waa kab adduunyada ay nagu kabto. Marka sidaasna kuma sii jiri karno. Sumcad iyo sharafna nooma aha in dad miisaaniyadooda la kabaayo oo mushaaraadkooda ay adduunku u bixinayo de wadanka aan noqon karno way iska adkaanaysaa inta aanan gacan kaleba aan wax ka sugayna. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan isleeyahay waxaan u baahannahay inaan isu tanasulno, laga shaqeeyo dib u heshiisiinta, de Ilaahay loo noqda. Dabcan wadankan dunuub badan baa ka dhacay in ummadan ay iscafiyaan, laga wada shaqeeyo dowladnimada. Marka baaqaas intaas waan u diraya. Dabcan dadka reer Koonfur Galbeedna waa mid lamid ah dhibaatooyinka Shabaab beelaha ugu daran ay haystaan ay kamid tahay, oo wadooyinka oo dhan jidadkii baa ka xiran. Iyaguna waxaan rajaynaynaa, dowladdan ugu baaqaynaa in laga shaqeeyo, la dardargeliyo dagaalkii wejigiisa labaad, bulshadana isu diyaarisay inay amnigooda ay gacmahooda ku keensadaan, ayna ku sugtaan, ayna ku xaqiijiyaan si nabad ah inay ku wada noolaadaan. Marka baaqayga intaasu ku aadey. Marka baaqayga intaasu ku aadey.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.